Annagu waxaanu ka soconnaa dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena taliyaha hore idinkuugu sheegay halkan 2019-kii iyo ka horba in la xoreeyey. Waxaa la yidhaahdaa warka beenta ah haddii lagu celceliyo waxaa loo qaataa si run ah, warka runta ahna hal maraa la sheegaa. Marka waxaan rabnaa runtii annaga inaan idinkugu celcelinno. Meeshaan hadda aan joogno waa iskuul. Iskuulkan waa iskuulkii degmada Owdheegle. Waxaa wax ku baranaysay ku dhowaad 2000 oo qofoodaa wax ku baranaysa. Halkan waxaa laga dhisay MCH. Iskuulkanna waa la dhisay, dowladdaa dhistay. MCH aa laga dhisay. Wax weliba ay u baahnaayeen degmada Awdheegle, dadka halkan jooga, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday nolol caadiya tahay iyo hadday amni tahaba, dowladda Soomaaliyeed garabay ka siisay. Shabaabka cadowga ah inay wax ku daraan iska daaye, markii halkan ay qabsadeen waxa dowladdiina ay idiin keentay ma idiin nabadgeliyeen? Iskuulkii soo maahan asigoo burbursan waxaan hadda joogno? MCH-ku soo maaha waxay burburiyeen? Ilaah baan idinku dhaarshee, 3 habeen ka hor hooyo Soomaaliyeed oo degmada reer Awdheegle ah in halkan geed hoostiisa ay ku dhasho, aysan caafimaad haysan, ayadoo umul kula jirto ee halkan joogto, cunugaas waxay siisaa ayadoo la waxa halkan lagu bixinayo u timaado, ay dhakhaatiirta iyo maaragtay walaalaha kale halkan nala joogo halkaas ku keergareeyaan. Wax la fiirsan kara ma tahay dhallinyarada reer Awdheegle iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Awdheegle iyo ummadda Soomaaliyeedba? Waxa ay idinla rabeen waa halkaas. Waxay idinla rabeen waa inaad beerihiina falo weysaan. Beerta ay dhahaan ayaga waa faleynaa, waxay ku sameeyaan xashiishay ku beeraan xashiish say u siiyaan dadka deegaanka ee mashaqaystayaal u noqdaan, ayaga miirka isaga qaadaan, xabadda oo kulul isaga galaan. Waxa waddanka xashiishka ku baabi'iye waa cadowga Shabaab waay, waana ku celcelinaa. Waxay ka shaqeeyaan islaamnimo ma ahan, waa cadownimo. Waxay baabi'iyaan deegaankay baabi'iyaan, waxay haldooraday dilaan, dadka waddanka ugu muhiimsanay dilaan. Qof walba oo Shabaab maanta soo hujuumo ama qof walba oo Shabaab ah soo iska dhicinayo ama xogtiisa keeno waa ahlu janno. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inaa xogta noo keeni doontaan. Annaga wax kale, annaga ka dowlad Soomaaliyeed ahaan iyo walaalaha nala jooga Uganda, waxaan idinkaaga baahannahay waa xogta. Waxaan idinkaaga baahannahay meelaha ay wax ku maleegayaan inaad sheegtaan. Kaba soo qaba hadda halkaanaan ku wada jirnaa. Waa baxdeen, waxaa qaadateen raashinkiina, miinooyin ay aaseen oo adinka aa ogeedeen ee aadan sheegin. Haddaad kor martaan oo ku baaba'daan, ma dowladaa u haysataan mise adinkaa isciqaabay? Waxaan haysannaa dad quburo ah oo yaqaana miinada sida loo saaro. Waxaan idiin huraynaa dhiig, waxaan idiin huraynaa dhacaan, waana qasab, ma ahan codsi, ma ahan inaan idiin sameynaa oo qasabay nagu tahay. Guryaheena kama joogi karno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna kama joogi karaan. Waxaan rabnaa marka hadday xog tahayna xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad siisaan, hadday garab tahana garabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad siisaan, si annagana aan idinkugu keenno waxa aa mudneedeen oo aan idinkugu soo abaal celinno. Waxaan idinkugu soo abaal celinaynaa inaan idin dhisno daarihiina leedinka dumiyey, leedinka baabi'iyey, isbitaalladiina, caafimaadkiina, wax walba oo xaqa u leedihiin aan idiin keenaynaa. Ilhaanada iska qaada. Nimankiina dhallinyarada ahna dowladnimada wax ku naqon kartaana dowladnimada qorta. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dowladnimada idiin qorno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idinka dhigno, boliis idinka dhigno, nabad sugid idinka dhigno. Waxaan awood idinku siinaynaa wax allaala waxaa u baahan tahan oo dowladnimada uga baahan tihiin. Hadday ciidan tahana inaan idiin qabanno, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahan idiin qabanno. Waa sidaad adinka garab noogu siisaan. Dad aanan annaguna jecleen waa adag tahay inaan la joogno. Haddaadna jeclaataan ood garabna siisaan oo cadowga farfiiqdaan oo meeshay ka imaadeen iyo waxa ay dhigeen aad sheegtaan, waxaa balan Ilaahay inaan halkan buffer zone-ka ahaa doonin, deegaano kalena loo gudbi doono, adinkana si nabad ah aa ku wada joogi doontaan haddii Ilaah yidhahdo.